Xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo ku sugan magaalada Boorame caasimadda gobolka Awdal ayaa maanta hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu xogayuhu Alle uga baryay inuu ku asturo mas'uuliyaddaasi culus ee uu qaaday. Xogayaha ayaa sidoo kale tallaabadan ku bogaadiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waxaan hambalyo gaar u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doortay, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo runtii ah oday weyn oo Somaliland ah, ragga ugu rug cadaasan ama ugu waaweyn golaha, nin Somaliland tacab badan soo gashaday, dhiskii dowladnimada Somaliland ka qayb qaatay, wasaarado badan iyo xilal badanna runtii ka soo qabtay dalka, taariikh badan oo wanaagsanna ku leh dalka. Waxaan bogaadinayaa golaha wakiilada oo ku dhiiriday inay odaygaa weyn ayna mar labaad ayna mataqaanaaye ayna ridin. Waxaan kaloo bogaadinayaa isagana xildhibaanka dhalinyarada ahay Maxamed Khadar oo runtii han yeeshay, iyo xildhibaan Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, oo nin ka soo jeeda gobolka Awdal, han yeeshay. Waxaan ku bogaadinayaa hankaa uu yeeshay, runtii mataqaanaaye uu ku dhiiraday inuu han yeesho. Somaliland oo dhan baa maanta guuleysatay, xisbi keliya ma guuleysan, urur keliya ma guuleysan, xukuumad keliya ma guuleysan, gobol keliya ma guuleysan, waxaa guuleysatay Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaa laga fikirayo ee xukuumaddu ka fikirayso ee loo ordayo waxa weeyaan isku haynta dalka iyo dadka. Tii baa dhacday maanta, taa wey taaniguna aan ku bogaadinayo golaha wakiilada.
Salaan Bashiir Faarax Absalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.